Kulankan taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle la yeesheen guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku saabsanaa sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen gaadiidleyda iyo laamaha amniga. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee maamulka Hirshabelle. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho oo ah taliyaha ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo kulanka soo qabanqaabiyey ayaa gaadiidleyda ka dhageystay tabashadooda ku aadan marista wadooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan. Sidoo kale intii uu socday kulanka, labada dhinac waxay si weyn kaga hadleen sidii ay wadashaqeyn buuxda u yeelan lahaayeen. Mid ka mid ah gaadiidleyda ayaa sheegay in is-afgarad uu kusoo dhammaaday kulanka ay la yeesheen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka.
Waxaa kaloo nu mahadcelinayna dhibaatada ay beriga nahaysa oon kala hadalnay ay naga aqbaleen. Waxaan ka wada hadalnay dhibaato jirta ay noo wacdeen, dhibaatadana waa ku heshiinay madaxda gobolka, madaxda degmada, macal madaxda militariga oo jarnaalka u horeeya. Waxaanu ku mahadsan yihin codsiga ay naga aqbaleen. Dhibka naga haysta wadadaas gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Xamar, jarnaalka waa kala hadalnay, waa naga aqbalay codsigayn. Aadayna u mahadsan yihin madaxda gobolka iyo degmada iyo madaxda ciidanka.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa sheegay maamulka gobolka inuu u taagan yahay u khidmeynta shacabka.
Ka maamul ahaan annagana waxaan soo dhaweynana arrintaas aad iyo aad, maxaa yeelay waxaan rabnaa in shacabka loo shaqeeyo, maadaama ciidamada ay yihiin dadka dhaxanta iyo dhadada iyo dhibka maalin walba ku jiro, waxay ugu jiraan ay yihiin shacab. Shacabka in loo adeegana aadaan ugu hambalyanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaa ugu baaqay gaadiidleyda in ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan ciidamada si loo xaqiijiyo sugidda amniga.
Waxaan isugu nimiday inaan sidaan u wada shaqayn lahayn, amnigana uga wada qayb qaadan lahayn, iskuma xirnaan lahayn gaadiidleyda oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed u adeegta, inay maxaanku yidhaahdaa adeega shacabka Soomaaliyeed u adeegto, in maxaanku yidhahdaa aan ku dhiirigelino, isla markaasna in ay maxaanku yidhahdaa ay la shaqayso maamulada jiro, ay wada shaqeeyaan si amniga looga wada shaqeeyo wadooyinka ay maraan iyo magaalada gudaheeda oo wixii looga baahdo maamulka iyo si maxaanku yidhaahdaa laisula wada shaqeeyo ayaan ka wada hadalnay. Dhammaan waa isku afgaranay wixii aan ka wada hadalnay. Waxaan aad iyo aad u jeclaysanay in maxaanku yidhaahdaa aan isku xiranno maamulka iyo ciidamada qalabka sido guud ahaan iyo maamul iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo guddiga gaadiidleyda iyo maamulka iyo stateka, waxa dhanba oo gobolka Shabeellada Dhexe, inaan isku wada xiranno oo aan meel uga soo wada jeesano la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo istaakulaynta gaadiidleyda iyo dadka shacabka iyo.